Waxaa leylatulqadriga lagu waafaqi karo inta uu yar, culummadu waxay yidhaahdeen waxa weeye qofkii salaada cishaha jamaaca ku dukada leylatulqadriga xataa waa waafaqaa layidhi. Inkastoo haddee qof habeenkaa soo jeedo oo cibaadaysanayo, qof walba dadaalkiisa ay ku xihan tahay ziyaadada uu helaayo, haddii xataa salaada oo cishaha ou jamaaca ku dukado leylatulqadriga waa haleelay. Ummatul Maxamed marka sidaas ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigooda ugu barakeeyey, cibaadadooda lagu barakeeyey. Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici waxay dhaheen Ramadaanay ku jirtaa, meelna ugama guurto. Sida qaalibkaana waxay ku jirtaa cashrul awaakhirka, 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa xaggooda ka shuhroobo mashhuur ka noqday, waxay yidhaahdeen ayagu habeenka 27aadba waaye. Waa leyladii subaxdeeda waqcadii Beder ay dhacday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ku ciseeyey, Ilaahayna malaa'igtiisa uu soo dejiyey ayagoo adkaynaya oo xoojinaya dadka muslimiinta. Hadda koraan soo marnay, dad waxaa jira markaasi baab dariiqul ishaara ah warkaas ku adkeeyey inay 27 ay tahay. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen suuraddatan kelimaadkeedu waxaa weeye waa 30 ay dhaheen. Suuraddatan kelimaadkeeda waa 30 kelimo, sida ayaamu Ramadaan oo kale. Marka kelimada hiya markii la soo gaaro ayaa waxay noqonaysaa kelimadii 27aad weeye. Hiyadaasna damiirkeedu wuxuu ishaarayaa leylatulqadriga ayuu ishaarayaa. Culamo kale waxay yidhaahdeen xuruufta leylatulqadri 9 waaye, suuraddana waxaa lagu soo celiyey saddex jeer. Saddex haddii 9 lagu dhuftane waxay noqonaysaa 27. Sidaas ay 27 ay ku tahay leylatulqadrigu. Marka haddee warar badanaa iska jira oo axaadiisna waa soo aroortay, layaalulwatrika waxaa weeye waa soo aroortay,